Sida Chelsea hadda ay ku socoto, Chelsea maalin way fiican tahay, maalin way xun tahay.
Horta muddo aan kaa dhex galo. Xaqiiqada jirto, haddii Axadda ay Chelsea adkaato, andheha ay adkaato Arsenal, aniga waxaan qabaa Premier League waa dhammaaday. December Arsenal aba la tegayso, sababtoo kooxa soo daba socda oo qaba kara ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay Arsenal aa fakanaysa, laakiin marka aad fiiriso sida aad Chelsea ka dhigayso, runtii ani ma qabo. Dhexdoodana waxaan qabaa aad iyo aad inay u xoogantaa, oo Fernandes 100 milyana laga soo bixiyey, Caicedo sidaasoo kale. Dhexdana wuxuu keeni doonaa cayaaryahankan kalena uu keeni doonaa oo Dhaho James.
Desan. James, ah.
Number lixaad uu ka dhigi
Desan meesha lagu dilaya ku sheegaa Chelsea. Chelsea dhexdeeda inay fiican tahay waa looga ogyahay. Caicedo ciyaartoy fiican, dadaal badan, energy la waa, laakiin maanta haddii laba nin dhex fiican haday iska hor imaadaan, waa inay helaan support, inay helaan waa Garbaa lagu dilaa meeshaan.
Garbo fiican.
Haddana waxaa soo kacay Madueke.
Madueke.
Maduekena waa ogtahay saameynta uu leeyahay. Martinelli aa soo kacay oo isaga goolkii Bayern Munich adduunyada mucjisada ku noqday dhaliyey, bortieriga xitaa dhulka soo yaal laga dhaliyey. Okay.
Laakiin mudday
Okay, Saka waa sii joogaa. Marka Chelsea yaa ugu difaacaya garbahaas, yaa celinaya dhexda hadii lagu dagaalamo garbaha yaa Arsenal yaa celinaya?
Horta runtii waxaan qabaa Chelsea laftigeeda difaac fiican oo garbay qabaan. Cucurella wuxuu iska celiyey Yamal uu celiyey, aan la soconno. Dhanka kale Gusto Mala saaran oo aad iyo aad u fiican, oo ama Trossard waa dhaawacaya ama Martinelli hala keeno. Waxaan qabaa Gusto Mala inay waxba uusan ka qaadi karin. Cucurellana runtii waa arag aad iyo aad u fiican waay. Sakan inuu xakameeyo ayaan u malay doonaa. Stamford Bridge way joogaan, niyadoodana xoogay jirtaa. Midda kalena runtiina garbahooda laftooda aad u fiican yahay Chelsea, oo Esteban iyo cayaaryahan Garnacho joogo, Pedro Netona number 9aad oo Beno kale oo ka dhigaya. Palmerna waa u yimid oo kayduu geli doona, xaaladda isbedesha ayuu keeni doonaa.
Palmer inuu ciyaartan dheelaa ficnaa lahayd bro, sababta wuxuu soo dedejinaya fashilkooda. Palmer ayaantaa ma dheelin, waa ogeyd markuu xataa dhaawacmayay dhibaatada uu kooxda ku hayay. Marka Palmer hadduu koox weyn arko ama kubad yani saaran hadduu arko, ninka maaha, asaga maaha.
Ani ma u malaynayo Palmer in lagu bilaabayo, laakiin kaydkuu geli doonaa oo sidii Barcelona uu ku bilaabi doonaa. Runtiina hadday badiyaan, saddex dhibaca ayagii Chelsea u dhexay doonto. Gamekina Premier Leaguena waa furan yahay.
Ayaga Arsenal.
Arsenal ayaga haddii lixa u dhexay, hadii laga adkaado saddexa u dhexay doonto. Premier Leaguena wuu soo noolaanaya. Ani marka waxaan qabaa Chelsea inay meeshaas ugu yaraan barbardhac inay ugu yaraan ay keeni doonto, sababtoo ay kuma dhici doonto sida oo ku dhacday Tottenham u malaynayo. Oo Chelsea runtii ani ma qaba sanadkan horyaal inay qaadayso, laakiin waxaan isleeyahay labada sano soo socota inay tahay kooxaha Premier League soo socoto.
Labada sano
Arsenal ba meeqa sanay soo socota?
Maxaa u lagoyaya?
Maya, laakiin mudday markaa fiiriso, kulley Soomaaliya joogtay. Arsenal Arteta markuu qabsanayo muddo dheer ay soo socota laftigeeda oo meeqa sano.